Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jabaan ayaa waxa ay heshiis deeqaha ay siinayso dowladda Jabaan Soomaaliya ku gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyaheena Rawdo Cabdi Xasan.
Heshiiskan ay kala saxiixdeen dowladda Soomaaliya iyo Jabaan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte, wasiirka wasaaradda caafimaadka Xaawo Xasan Maxamed, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Saalax Sheekh Cismaan, wasiira dowlaha arrimaha dibadda Khaalid Cali Cumar iyo safiirka u fadhiya Jabaan dalka Soomaaliya. Heshiiskan ku saabsanaa deeqaha ay Jabaan Soomaaliya siisa ayaa si toos ah ugu soo wareejiyay dowladda Soomaaliya, iyadoona horey ay u marin jirtay hay-adaha caalamiga ah, balse si toosa hadda ay ugu wareejinayaan Soomaaliya. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay safiirka u fadhiya Soomaaliya dalka Jabaan, isagoona sheegay inay diyaar u yihiin inay caawiyaan Soomaaliya.
The agreement reached in the Ministerial High-Level Partnership Forum in Istanbul last month stated that delivery of education is vital and the development of human resource will bring direct benefit to the country.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte oo faahfaahin ka bixiyay heshiiskani.
Waxaan isugu nimid in aan markii ugu horreysay maanta wada saxiixano heshiis deeq ay Soomaaliya Japan Soomaaliya siinayso, oo ah deeqdii ugu horreyso Japan ay si toosa Soomaaliya u siiso, iyadoo aan usoo marsiinin hay-adaha kale ee ay deeqaha Japan soo mari jireen, ilaa haddan intooda badan ay soo maraan oo hay-adaha UN-ka u badan. Dowladda Japan waan uga mahad celinaynaa go-aankaas ay gaartay oo ah in ay si toosa dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed deeq u gaarsiiso. Go-aankaas dowladda Japan ay gaartay wuxuu ka yimid, asalkiisa ku salaysan yahay, sida uu danjiruhu sheegay, kulan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Japan Shinzo Abe dhowr sano ka hor Tokyo, kulan ka dhacay caasimadda Japan. Dowladda Japan sanadkan 2015-ka ah waxay 2015-kii waxay go-aan ku gaartay in ay Soomaaliya siiso lacag dhan 48,270,000 oo dollar, oo inteeda badan soo mareysa hay-adaha UN-ta ah, dhinacyada lagu taageeraya ay ka mid yihiin caafimaadka, biyaha iyo nadaafadda, xoojinta adeegyada, dib u dhiska booliiska, xoojinta adeegyada loo qabto dhallinyarada iyo fursadaha loo abuuro dhallinyarada.
Ugu dambeyntii waxaa siyaabo kala duwan usoo dhaweeyey heshiiskani wasiirka wasaaradda caafimaadka Xaawo Xasan Maxamed, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Sidoo kale dowladda Jabaan ayaa dhistay iskuul ku yaala degmo hoos tagta deegaanka Ceelwaq ee gobolka Gedo. Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.